Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha ama guddoomiyaha maamul wanaagga, agaasimaha guud, dhammaan agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, bahda dhaqanka, dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhidaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sanad cusub wacan oo wanaagsan. Maanta caawa halkan waxaynu isku nimi laba xafladood oo aanu isbarkinnay, oo ah runtii in aynu ku soo dhoweyno kuna sii sabootino sannadkii hore, kuna soo dhoweyno sannadka cusub, iyo inaynu sannadkii howlqabadkii ballaadhnaa iyo howlihii faraha badnaa ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu qaranka runtii ay uga mas-uulka ahayd, shaqaalihii lafdhabarta uu ahaa ee hawshaas qabtay ee muddadaa sannadka ah soo shaqaynayey, inaynu caawa ku nidhaahno waa mahadsan tihiin, ambaba runtii xaflad aanu ugu abaal celinayno, uguma mahadnaqayno, runtii aanu caawa halkan isugu nimaadno. Runtii shaqaalahaas waaxday doonaana ka tirsanaadaan, runtii ma gudi karno shaqada iyo hawsha ay qaranka runtii u qabtaan. Waxaynu odhan karnaa runtii waa naftood hurayaal u soo shaqeeyey qarankoodii muddooyin dhaadheer oo kala duwan, mid walba runtii uu meeluu soo qabanayey. Laakiin intii ka mas-uuliyad ahaan Ilaahay naga garansiiyo ee aanu aragno, Ilaahayna garansiiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobollada kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay noqoto gobollada oo dhan, shaqaalihii ka howlgelayey ee midiba qayb runtii uu qaabilsanaa, ilaa halka ugu hoosayso nadaafadda ah, wariyaashii, kamaramaanadii, iskuduwayaashii, kuwii gobollada guud ahaan ka soo marayey, inaannu qayb walba si randomly runtii uga soo qaadanno oo aanu qof walba uu ogaado in madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisu runtii ay og yihiin qof walba halka uu shaqada iyo mudnaanta qaranka runtii u leeyahay. Taasaa maanta caawa halkan talabaad ee iskugu keentay ah. Marka runtii dee shaqaalaha aynu maanta abaal marinaynaa, mudana guddoomiye iyo wasiirba, waxay ka kooban yihiin 35 shaqaale ah. 35-kaas shaqaalaha ahi marka loo eego shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo 800 iyo samtina, in yaroo kooban bay runtii ka noqonayaan. Ma wada abaal gudi karo, mana wada gaadhsiin karo waxa ay shaqaalaha wasaaradda warfaafintu naga mudan yihiin, laakiin waxaanu sample-kaa u soo qaadannay in shaqaaluhu ay dhiiradaan, dadaalaan, runtii ay arkaan in shaqaalaha ninka dadaalayana la abaal marinayo, ka gaabinayana la soo jiidayo, runtii si ka dambana uu u dhiirado ayaanu hawshan ugu talagallay. Laakiin wixii aad mudnaydeen ee aad qaranka ugu soo shaqayseen runtii nagama aydaan helin, laakiin inaanu idin xusno oo aanu idin sheegno oo aanu idin weynayno oo wixii niyaddayadii qalbigeeda ku jira aanu golaha fagaaraha ka sheegno, runtii taasaa naga mudantihiin. Taasaananu caawa halkan aynu iskugu fadhinaa. Shaqaalahaas 35-ka ah waxaa ku jira wariyaal ka soo kala warramo gobollada dalka. Halkaa waxaa fadhiya wariyaha Laascaanood uga soo warramo gobol telefishinka qaranka iyo raadiyo Hargeysaba. Waxaa ku xiga Burco, waxaa ku xiga Boorama, waxaa isaguna xafladda inaga maqan oo jooga Gabiiley. Markaa dhammaan shaqaalayaasha kale iyo runtii ayagana way ka mid yihiin ee wasaaradda gudaheeda iyo xayndaabkeedaba ka shaqeeya. Marka taas inaanu qof walba muunad iyo sample aanu soo qaadanno. Shaqaalaha aanu soo xusnay waxaa ku jira oo ka mid noqon doona, sida agaasimka shaqaaluhuba sheegay, shan qof, mudane guddoomiye, oo candidateska u noqon doona kuwa si guud hay-adda shaqaaluhu runtii ay u qiimayn doonto. Waxaanu raacnay nidaamkii aad dejiseen, hagayaashii iyo habraacyadii shaqaalahaa. Sanad dhan baa la qiimaynayey, waaxda shaqaalaha hawshaa ku howlanayd. Qof walba nidaamkii aad dejiseen ayaanu runtii u raacnay, nidaamkaasaanaanu apply garaynay. Qof walba dhibcihii iyo darajooyinkii uu ku helayna xafiiskaaga yaalaan, waanu kuu soo gudbinay. Shantii ugu sarreeyeyna iyaguna xafiiskayga yaalaan.
Ood adigu sii kala xulan doonto. Waxaanu ku faraxsannahay hay-adda shaqaaluhu inay markii koowaad ee Somaliland guud ahaan oo dhanba wasaaraduhu si gooni gooniya ayay xafladahooda ay u qabsan jireen, in siday nagu wargeliyeen in si guud dhammaan 23-ka wasaaradood iyo sagaalka hay-adoodba shaqaaluhu ay hay-adda shaqaaluhu usoo gudbin doonto, iyaguna ay abaalmarin weyn oo heer qarana, international heer qarana runtii ay samayn doonaan. Taana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waanu uga runtii mahad celinaynaa, oo shaqaalaheennu maraaxil kala duwan iyo duruufo kala duwan iyo waayo kala duwan bay runtii ay ku soo shaqeeyeen. In wasaarad ahaan la ogaado oo wax waliba sectionska, unitiska, departmentska ilaa DG iyo ministerku ogaado, marka si qaranna guddoomiyihii hay-adda shaqaalihii ilaa dee madaxdii kale ay ogaato waxay qaranka ay ka mudan yihiin, dhiirigelin bay iyagana runtii ay u tahay. Marka halkan taasna, guddoomiye, waanu kugu bogaadinaynaa. Waxaa kaloo aan doonayaa iyaguna halkan inaan uga hambaliyeeyo oo xafladda hawshan dee qayb ka ahaa lagada agaasime waaxeed, agaasimaha waaxda dhaqanka oo halkan ka hadlay, oo dee ciyaartii iyo heesihii quruxda badnaa ee aynu halkan ku daawanaynayba iyaguna soo abaabulay, agaasimaha waaxda shaqaalaha oo runtii isaguna qayb lixaadla hawshan ka qaatay, tiimamka kale iyo guddidii kale ee hawshan si guud u soo qabanqaabisay ee nagala shaqaysay ee halkan soo gaadhsiisay ee dadkan soo kala xushayna iyagana si gaara baan uga mahadnaqayna. Waxaa kaloo aan xusitaanka iyaguna aan siinayaa dee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo hawshan la'aantood iyaduna aanay noo suurto gasheen inaynu halkan iskugu nimaadno, oo dee madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirtee, hadduu wasiirkeena inala fadhiyo oo runtii dee wasiir ku-xigeenka inala fadhiyo, in qof walowba haddii aad u haysato inaan la ogeyn qofka wax qabtay, qofka shaqeeyey iyo qofka dadaalayba, runtii iyaguna runtii dee waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Intii aan wasaaradda joogay, mala waa xafladdii labaad aan kala qayb galo, wallaahi mar baan is idhaahdaa rag aan ogahay oo halkan soo istaagi doona malaa adigoon abaal marin oo waxa ay mudan yihiin waad mahadsan tahay ha ugu yaraatee aan ku odhan baad dee wasaarad kale ama duca qaba lagu odhan doona ama wasaarad kale lagu bedeli doona. Marka waan ku faraxsanahay runtii raggii sida fiican u soo shaqeeyey ee yuhuunta lahaa ee qarankooda iyo dadaalka ay geliyeen, runtii inaan maanta caawa uga mahad celinaa ididiilo fiican iyo weji fiican bay runtii dee na tusaysaa. Insha Allahu dee waxa halkan aynu ku bixin doonaa shahaado sharaf u noqon mayso. Halkan waxaanu ku bixin doonaa lacag baynu ku bixin doonaa oo aynu shaqaalaha guddoonsiin doonaa. Mudane guddoomiye, haddii wasaaradaha kale iyo laamaha kale warqad intay sagalja tagaan ay soo daabacaan, annagu shaqadayada wasaaraddu haysaa waa ka culustayoo lacag baanu runtii ku abaalmarin doonaa. Waxa kale iyaguna aanu abaalmarin doonaa saddex qof oo aan ku jirin guddidu soo qiimayn oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka mid ahaa, oo runtii tartankii ay qabatay Solja ee Cawka Award waxaan ka guulaystay oo tartamay guulaystayaashii ka mid noqday saddex inan iyo laba inan iyo gabadh dhallinyaro ah oo runtii ku guulaystay sawirqaadihii Somaliland ugu fiicnaa iyo brogram sareemiyihii ugu fiicnaa iyo qofkii qoraalka ugu fiicnaaba. Runtii iyaguna halkan caawa abaalmarino aynu ku guddoonsiin doono, wasiirkuna guddoonsiin doono, iyaguna aan xusi doono. Waxaa ka mid a ninkaa iminka xafladdan aynu ku jirro isaga laftiisu shaqaynaya kamaradda haysta, waa Cabdicasiis Mursal. Waxaa isagu ku jira Sacad Yare oo isaguna kolley halkan fadhiya oo abaalmarinta ilaacadda iyo tii Cawka Awardba caawa ay isku darsadeen. Inantiibaa iyaduna runtii ka mid ah rag badan oo dee feresiriyana, Maxamed Xuseen Cali oo halkaa isaguna soo fadhiya oo ragga wasaaradda ugu siniyeersana, waa weriyaha aan hal maalin warkii iyo brograamkii ku qornaa aan ka habsaamin, hal cudurdaarna aan soo bixin, waana ragga ugu waaweyn da ahaan, khibrad ahaan iyo shaqo ahaanba. Runtii waa wax Ilaahay loogu farxo oo aad arkayso dadkani inuu dad waaweyn oo dalkooda jecel iyo dhallinyaro dadkooda jecelba labadaba inaynu leenahay, oo iyaduna xafladeenna inay ka dhex muuqan doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee kolley wasiirka gebagabada iyo gunta odhan doona. Marka waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay waa kii weji sheegaye, ka hore hirdidiisa, Ka dambiyaha raatidiisaba Ilaahay naga nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.